Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Maarso 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Iiraan ciidankeeda Ilaalada Kacaanka Iiraan oo sheegay caawa inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha halista badan ee dagaalka ee Maraykanka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo iyaguna war ka soo daba saaray oo arrintaa ka jawaabay. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa weeraro cusub oo Iiraan iyo Xisbullah ay qaadeen. Xisbullah oo sheegtay dagaal foolka foola oo ay ku gubeen sideed taangi ama kaare oo ay wateen ciidanka Israa'iil inuu ka dhacay dhanka xuduudda Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo mar kale hanjabaad hawada mariyey, Netanyahu oo ciidankiisa ku amray 48 saacadood ay soo socota inay qaadaan weerar cirka iyo dhulka ah oo ay ku beegsanayaan goobo kala duwan. Tolow 48 saacadood kadib maxaa dhici doona? Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, barnaamijkii saddexaad. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka Iiraan oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha halista badan ee Maraykanka ee iyagu weerarada ku hayay gudaha dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow ay soo saaraan ciidamada Iiraan waxay ku yidhaahdeen: ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay dhaawac u geysteen oo ay gantaal la heleen diyaaradda Maraykanka ee nooceedu yahay F-18. Difaaca cirka Iiraan ayaa la sheegay inay gantaal ku dhufteen diyaaradda Maraykanka ee F-18, waxaana la sheegay in markaa diyaaradaasu ay baxsatay iyadoo dhaawacan. Haddaba xaalkeedu sida uu yahay iyo meesha ay ku dhacday wax tafaasiila oo ka soo baxay kale faahfaahsan ma jiraan. Haddaba warkaas markuu soo baxay, diyaaradda F-18 waxay ka mid tahay diyaaradaha casriga ee Maraykanka, inkastoo aysan ku jirin kuwa ugu halista badan, F-35 iyo kuwa khatarta waay. F-18-ka xoogaa waxay ka sareysaa F-15 iyo F-16 iyo dadkaas jiilkaasay ka koraysaa. Marka F-18 ayaanu nagta ka saarnay dheh.
Haddaba warkaas markii warbaahintu ay aada uga hadashay ayaa waxaa la soo xiriiray telefishinka Aljaziira saraakiil sare oo ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkan, Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen in Iiraan aanay soo ridin wax diyaarada oo kuwa dagaalka Maraykanku leeyahay. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan ma soo ridin diyaarad kuwa dagaalka Maraykanka ah, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna ay sheegeen difaaca cirka Iiraan inuu soo riday diyaaraddaas oo uu gantaal la helay, nooceeduna uu ahaa F-18 inuu ahaa. Waaye marka hawshaasu halkaasay mare. Iiraan waxay tiraa way ka daba dhahayaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey markabkan nagta ka saarnay dheheen, markiiba way soo hadleen, waxay dheheen waa beentood. Haye, diyaaradaa soo ridnay waa beentood. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin isla markii warkan la beeninayo oo horay Maraykanka looguma aqoon. Maraykanka markii cabbaar la joogay ka hadli jireen saacado kadib, laakiin hadda markuu warka soo baxo horaa laga jawaabaya. Marka taas waxay idhaahdeen shaki badanaa ku jira. Diyaaraddii maalin hore la soo riday waa beeniyeen, haddana dib dambe miidiyihii Maraykanka waxay u lahaayeen diyaaraddaas waa lagu dhuftay gantaal. Markabkii hore way beeninayeen, haddana dib dambaa loo sheegay. Hadda maanta laba dhacdaa dhacday. Barnaamijkan kii ka hore waxaa ku sheegay markabkii diyaaradaha xambaaraya Leo Cornell midka la leeyahay in gantaal lagu dhuftay, isla markii ay beeniyeen. Hadda caawa diyaaraddaanaa soo ridnay waa beeninay ay ka daba wadaan. Marka haddaba waa la arki doonaa kolley wixii natiijaha u soo baxa, laakiin dhinacyadu sidaas ayay kala sheegteen. Xaalku waa halkaas. Netanyahu ayaa wuxuu la shiray saraakiishiisa ciidanka, wuxuu amar ku siiyey 48 saac ee soo socota wax kasta oo la qaban karo ha la burburiyo warshadaha hubka inta laga gaaro Iiraan iyo gantaaleeda, waxaa ku haysaan ku riduu yidhi. 48 saacadood ee soo socota meeshaa war ha laga keeno. Laakiin su-aasha waxay leedahay 48 saac kadib xaguu maxaa dhacaya? Muxuu ka baqayaa odayga? Uu isu boobsiinayaa, muxuuse ka qaadi karaa 48 saac waxa lagu qaban karo oo maalmihii 20 iyo dhowrka aan wax lagu qabanin maxay tahay? Su-aalo badanaa yaallo. Marka aan idintuso warbixinta laga qoro sheekadaas. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegeen Netanyahu inuu amar ku siiyey saraakiishiisa ciidanka inay burburiyaan inta la kari karo warshadaha hubka Iiraan 48 saacadood ee soo socota. Warkan waxaa daabacay jariiradda Maraykanka ee layidhaahdo New York Times, waxayna soo xigatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah in ra-iisul wasaaruhu uu ciidamadiisa amarkaa siiyey. Marka amarkan maxaa loo malayn karaa? Su-aasha taagan waaye. 84 48 saacadood ee soo socota waa Sabtida ka hore, ogow. 48 saacadood ee soo socota shaqadaas wixii aad kari kartaan kurida Iiraan. Macnaha maxay tahay? Dagaalkaa joogsan doona waaye Sabtida, saasay ka baqaysaa Israa'iil. Haddaba aan aragno warbixin kale oo sheekadaa ka hadlaysa. Telefishinka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil wuxuu leeyahay Talaabiib waxay u diyaargaroobaysaa inay filayso in lagu dhawaaqo oo uu Taraam ku dhawaaqayo xabad joojin Iiraan uu la galo Sabtida soo socota. Maujeedaa warkii wuu iskeenayaa. Iiraan, Israa'iil waxay u diyaargaroobaysaa xabad joojin Sabtida lagu dhawaaqi doono. Waataan maalin ka hor idiin sheegay, xabad joojin iskiisuu rabaa inuu ku dhawaaqo muddo bil ah ninkii la yidhaha Trump, si uu u baxsado ama isku diyaariyo see u taallaa. Marka hawshaasaa marka waxaa leeyahay ha laysboobsiiyo, ha laysboobsiiyo. Dee nin walba dhinaciisu asna iska boobsiina. Iiraan iyadana ha laysboobsiiyo haddii la dhinkeeda ka wade, iyaduba xabad joojinay shaqo ku leedahay. Xabadda ha joojiyaan, ayagaa markii horeba bilaabay. Iyaduna markeeda marka waa in la weydiiyaa oo la yidhahdaa arrinkaasaa dhacay. Waayahay, haddaba Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa isaguna caawa war cusub soo saaray.
Haddaba aan idi tuso warka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wuxuu soo saaray Trump wuxuu diyaar u yahay inuu garaaco Iiraan, weliba si awooda oo daran, oo uu ku furo albaabada jaxiimada ama naarta haddii ay Iiraan diido inay heshiis la gaarto Washington. Sheekadii Gaza bilaabatay, albaabada jaxiimada fura iyo kan iyo waa lagu yaqaanaa odaga, alaabtaas alaabihiisa waay. Hadda waxa xiran maxay yihiin? Habeen walbaa jugta laisku hayaa, maalin kasta waxa madaafiic iyo bam la isku ridaa, nuclear basaa dhimane, maxaa dhiman meeshaan? Wax kastoo la haystay waa la isku isticmaalay. Marka albaabada naarta uu furaa maxay? Albaabada naarta reer Gaza miya oo loo booteena Iiraan? Marka waxaan leeyahay odaga, marka waa sugaynaa haddii warkayga heshiis layla qaadan waayo. Heshiiska maxaa ugu orday hadda? Shalay ayadoo wada hadallo socdaa sootaa dagaal soo aad, oo haddana maxaa u leedahay haddii heshiiskayga la aqbali waayo, heshiis layla qaadan waayo, jaxiimaa furaa? Maxayd adduunka waxaas maarateen adig? Shalay wadahadalaa socday, wadahadalkii intuu iska joojiyey iyadoo lagu kala tegin oo la ballansan yahay ayuu weerar soo qaaday. Iiraanaa la iska weerar, Ayatullaahiyaa la dilahaye. Haddana wuxuu taagan yahay haddaan heshiiska aan wado layga aqbalayn jaxiimaa furaa. Oo heshiiska shalay adi soo taa diiday, haddana ha layla heshiiyo oo qasaba miya? Shalay adaa yidhi heshiis ma rabo, dagaalaa dooratay. Maantana dagaalkii ma rabin, sheekadaa igu xumaatay, heshiiska layla qaato miya? War odaga waa ka qaldan tahay, odaga hebel waa ka qaldan tahay, maqli jirta odaga baasha waa ka qaldan tahay. Marka meeshaasay marka xaajo maraysaa iyadana. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay, howlgalladii dhacay iyo weeraradii la isdhaafsaday wararkii laga qoray.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Arbaco, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 25-ka Maarso. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay. Xisbullaahi waxay sheegtay iska hor imaad ayaa wuxuu dhex maray ciidankeenna iyo Israa'iiliyiinta xuduudda meesha Lubnaan iyo u dhaxaysa Israa'iil. Sideed taangi oo Merkava ah aan laqnay ku leeyihin. War nimanku imtixaansanaa ma runaa ma beenaa ma adaa yaqaana. Sideed taangi meel lagu qararamsaday, yaa nool yaa dhintay yaa nool waaye. Iditusoo telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya war rasmi ah oo caawa ay soo saareen kooxda Xisbullaahi ee reer Lubnaan, waxay sheegeen inay burburiyeen sideed taangi oo Merkava ah, waxayna ku gubeen deegaanka la yidhaahdo Adayiba oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Gantaale garabka laga gana iyo alaab inta laysu isticmaalay waxay ku leeyihin ciidankii bustoodaa kicin. Sideed taangi ciidan laga gubay, maxaa u yaalla meesha? War meeshaa waa lagu go'ay haddayba runtahay. Nimankii afkaa ciidda loo geliyay nagtaa laga saaray, walaile nagtaa laga saaray kuwaas.
Haye, waxaa kaloo hadda soo dhacay isaguna Iiraan oo war soo saartay. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey, ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goordhow xarunta horumarinta hubka saldhigga la yidhaahdo Ben Gurion ee ciidamadu ay leeyihiin. Haddaba xaruntan waxaa iskale shirkadda hubka samaysa Israa'iil ee la yidhaahdo Rafael, waxayna sheegeen inay halkaa ku burburiyeen wixii ay ka shaqaynaysay. Waxayna shirkadani soo saaraysay qeybtan qalabka dayactirka diyaaradaha dagaalka ayay sameynaysay. Ma ujeedaa meeshii hubka warshadihii ayaa si fiican loo garaacay. Netanyahu soo ma dhihin 48 saacadood warshadaha hubka Iiraan ha lasoo garaaco? Markuu warku soo saaraaba laga hormaray. Hadda warshadiisii dalaq waa la laqay, caawa waa lagu casheeyey. Tii hubka waxay soo saaraysay spare partiga, macnaha alaabta diyaaradaha dagaalka wixii ka hallaabay waxaasaa lagu sameynaya meesha, halkaasaa aan ku qararamsanay leeyahay. Dhanka kale, war isaguna hadda soo baxay wuxuu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay wax kasta, tallaabo kasta Maraykanka uu la yimaado diyaara unay dheh. Haddii dhulka uu soo weeraro jasiiradaheennana diyaara u nahay, haddii cirka uu soo weeraro diyaaraan nahay, annaga meel kasta waa la egnay ku leeyihi. Haddaba marka waa arkaynaa wixii warare soo kordha. Barnaamijkii caawana waa naga intaas. Fakarkaaga iyo aragtidaadu waa muhiim, noo soo qor. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka soo kordha halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka iloobin. Nabadgelyo.